Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba, waxaana soo gaadhnay haddii aan nii soo tabin jirnay warkeennii habeennimo oo iniga imanaya telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warka waxaan ila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Jaamacaye. Qodobada warka ugu doorka roole waxaa ka mid ah: Mas-uuliyiintii dadweynaha gobolka Awdal ayaa soo dhoweeyey ansixinta saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka Carabta laga siinayo magaalada Berbera. Allaha u naxariistay, waxaa habeennimadii xalay magaalada Boorama ku geeriyooday Brofeser Cabdilaahi Axmed Shirdoon oo ku magac dheera Aayar Noore, waxaana lagu aasay magaalada Boorama saaka. Guddigii Somaliland u qaabilsanayd wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland ayaa kusoo guryo noqday magaalada Hargeysa. Daawadayaal, sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaa warbixin aan iga diyaarinay mooshinka lagu ansixiyey saldhigga magaalada Berbera iyo dareenada ku xeeran. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qodobada warka ugu doorka roole. Qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaargarooba. Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Mas-uuliyiinta iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa soo dhoweeyey ansixinta saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka Carabta laga siiyey magaalada Berbera. Siduu faahfaahinta warka noogu eegaya Xuseen Caatiye.
Kadib markii shalay toolyey golaha baarlamanka iyo golaha guurtidu ay cod aqlabiyada ku meelmariyeen heshiiska Somaliland ay la saxeexatay Imaaraadka Carabta, ayaa gebi ahaanba waxaa laga soo dhoweeyey ansixinta ay heshiiskaasi ansixiyeen golaha guurtida iyo golaha baarlamanku gebi ahaanba gobolka Awdal.
Inaan maad aragtay ka iclaamiyo amba aan halkan hambalyo uga jeediyo golayaasha guurtida iyo golayaasha baarlamaanka ee shalay toole cod aqlabiyada ku saxeexayeen, maad aragtay, ku codeeyey, halkaasina ay ku noqotay, maad aragtay, wax la taaban karo.
Afduubkii shalay ka dhacay golaha wakiilada ee xukuumaddu ay afduubtay shirguddoonkii iyo xildhibaanadii golaha wakiilada, iyadoo lagu faraqay golaha wakiilada dhexdiisa lacag aad iyo aad u tiro badan oo xildhibaanada lagaga raadinaya cod inay u codeeyaan saldhigga Imaaraadka Carabtu ay doonayso inay ka furato ama ay ka hirgeliso magaalada Berbera.
Waxaannu hambalyo u diraynaa xildhibaanada labada gole ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ka kooban 162-ka ah, shalay codkii aqlabiyadda ahaa ee 144-ka xildhibaan ay ku meelmariyeen heshiiskii aynu la soo galnay Imaaraadka. Runtii waxaan leeyahay heshiiskaasi heshiis guulu ahaa.
Maxaan halkan hambalyo uga dirayaa golayaasha maxaanku dhaha guurtida iyo golaha wakiilada oo shalay si wada jira u ansixiyey heshiiskii dowladda Somaliland ay la soo gashay isku tagga Imaaraadka Carabta oo saldhig military ka samaysanaya gobolka Saaxil, degmada Berbera. Aad baan u soo dhoweynaynaa.
Halkan uga soo jeedinayaa labada gole ee guurtida iyo baarlamaanka ee shalay fadhigii weynaa ee madaxweynuhu khudbadda ka jeediyey ku ansixiyey go'aankoodii ay ku taageerayeen xukuumadda. Aad iyo aad baan ugu hambalynayaa.
Waxaan ahay indheergaradka Somaliland ee gobolka Awdal. Arrintaa saldhigga militariga 100% waan ayeysannahay.
Saldhiggaana waa mid xaqdarro ah oo ayn saldhig waxa bixin kara uun muxuu ahaa dal la aqoonsan yahay oo sita haykalkii dowladnimo.
Waxaan halkan aan ka taageerayaa galfadhigii shalay ka dhacay golaha baarlamaanka, taasoo ahayd in la saldhig la siiyo Imaaraadka Carabta.
Xuseen Caataye Jaamac, Raya TV, Boorama.
Allah u naxariistay Brofeser Cabdilaahi Axmed Shirdoon oo ku magac dheeraa Aayar Noole oo habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Boorama ayaa lagu aasay saaka magaalada Boorama.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariista, waxaa magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey marxuum Brofesor Cabdilaahi Axmed Shirdoon. Marxuumkani oo ka mid ahaa barayaasha Jaamacadda Camuud ayaa aaskiisa waxaa ka soo qayb galay golaha xukuumadda Somaliland, macalimiinta Jaamacadda Camuud iyo qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda. Dadkani oo dhammaantoodba Allaha uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo marxuumka, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samiriya iibaan ka siiyo.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdilaahi maanta waxaa muxuu ahaa u eg keliya in loo duceeyo, waayo muxuu ahaa wuu soo qaatay adduunyadii, beydkiisi intuu lahaa wuu soo qaatay, beydkiisii rasmiga ahaa buu galay. In loo duceeyo oo aad loogu duceeyo ayuu mudan yahay. Insha Allahu tacaala ducada ha loo badiyo.
Waxaan u baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan kaloon halkan maarata tacsi uga darayaa isagii, carruurtiisii, eheladiisii iyo qaraabadii iyo intii ummadda Soomaaliyeed maarata uu ka geeriyoodayba. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan, wuu inaga wada dhintay Cabdilaahi.
Cabdilaahi anigu waxaa iigu horreysay 91-dii markii laga yimid Muqdisho. Cabdilaahi wuxuu ka shaqo galay hay-addii la odhan jiray UNDP ayuu ka shaqo galay, halkaasoon mashaariic dhowra ka qaatay wakhtigii uu joogay. Wuxuu ahaa mas-uul lagu tiirsan yahay buu ahaa oo aqoon dheeraada u leh, waxa weeyaan aqoon dheeraada u leh xagga mashaariicda ayuu ahaa. Allah u naxariisto. Markii dambe Cabdilaahi anigu ardaydii jaamacadda ayaan ka mid ahaa, macallin bii noqday aniga.
Wax kaloo aan odhan karnaa ma jirto. Waxa weeye samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Hadal kale inooma yaallo. Isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Sidaa uu sheegay, waxaan naqaanay ilaa iyo in badan. Waa nin khayrdoona, waa nin aayar u noolaa oon dhibaato lahayn. Ilaahay jannadii ha geeyo, annagana ha naga dabageeyo. Ilaahay ha ka siiyo khayr. Wuxuu ka shaqeeyey mashaariicda horumarinta ee gobolka.
Ilaahay naxariistii ha siiyo Cabdilaahi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ehelkii uu ka tegey iyo qaraabadii iyo jaamicaddii iyo gobolkii iyo waddankii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo.
Raajicuun. Halkan maanta waxaan uga tacsinaynaa oon tacsi ballaaran uga diraynaa ehelkii iyo carruurtuu ka tegey Cabdilaahi Axmed Shirdoon oo ahaa brofesor ka baxay bulshada gobolka Awdal ama bulshada gobolka Awdal iyo ummadda Soomaaliyeed. Cabdilaahi Axmed Shirdoon wuxuu ku caanbaxay waxyaalo fara badan oo halka laga soo koobi karayn.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xuseen Aata iyo Jaamac, telefishinka caalamiga ee Raya TV, magaalada Boorama.
Guddidii Somaliland u qaabilsanayd wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland ayaa dib ugu soo noqday magaalada Hargeysa, iyagoo ka warbixiyey go'aamadii laysla qaatay. Sidee faahfaahinta warka noogu eegayso Shukriye Cabdi Cabdilaahi.
Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhay wafdigii ballaadhnaa ee Somaliland uga qayb galay wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa dalka Jabuuti, caasimadiisa Jabuuti, si ay usii amba qaadaan wejigii labaad ee wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo. Wafdigaasi ayaa waxa ay sharaxeen qodobadii kasoo baxay shirkaasi.
Iyo horumar iyo nolol iyo nabad inaynu dhammaanteenba ka wada shaqayno ayaanu isla qaadanay. Waxaan noo malaynayaa warbaahinta waad ka aragteen Cali Khaliif Galaydh go'aankiisii kama dambaysta ahaa iyo garashadiisii uu maxaan dhahaayey uu gudbiyey dhammaanba adduunka iyo Somaliland. Taasina runtii waa tallaabo wax ku ool ah oo aynu Ilaahay ugu mahad celinayno.
Waxaanu tagnay dal yar oo dadkiisuna yar yahay, hase yeeshee dowladnimadiisu weyn tahay, hamigoogu weyn yahay, horumarkoogu weyn yahay oo ku dayasho mudan. Waxaa yaal 7 saldhig, mid waliba wuxuu soo kordhiyey mooyaane wax dhibaato ku leeyahay ma jirto. Waxaanu marnay meelihii mashaariicda laga samaynayey oo bannaan qarfo ahaa, inta dowladooda ku mashquulsan ee horumar ka samaynaya iyo inta dad ee ka shaqaynaysa Ay tahay wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka hore madaxweynaha Jabuuti isagana waanu la kulannay, salaam baanu ugu tagnay, niyad sami buu nagu soo dhoweeyey, wuu baarigay shirkeenna, aad iyo aad buu u jeclaa.
Waddanku ummaddu u dhammayn, horumarna ma gaarayo, ictiraafna heli maayo. Marka maanta tallaabada aanu qaadnay, insha Allahu tacaala, soona dhammaan doontaa, waxay wax ka tari doontaa horumarka dalkeena iyo doonta. Annaga waxaanu ka shaqaynaa inaan dadka hareeraha dadka ka soo xoojino. Marka waxa loo baahan yahay gudihii inaan la hagaajiyo, oo haddii inagoo hareerihii ka soo dhisina gudihii aanu aragno inuu furfurmayo, dee waxba markaa lama kororsan. Waxaan leenahay waa in midnimada laga shaqeeyaa, dalka la dhowraa, dalku in la dhowru baahan yahay, la kala saaraa shakhsiga iyo administrative qaranka. Wixii qaranka xumaynaya qof kasta kama maqnaanayso xumaantaasi. Waa inuu macaarido noqotaa macaarido ku kooban issues, laakiin aan ahayn qarin dumis aan ahayn.
Intaasi kadib Injineer Faysal Cali Waraabe oo warfidyaanadu wax ka weydiiyeen aragtidiisa ku aadan madaxweynaha cusub ee loo doortay Soomaaliya ayaa si adag ugu hanjabay.
Maanta cid inaga xoog badan ma jirto. Halkuu joogaan isagoo ku martay, aduu Hargeysa marti kuma tide, Xamar, Muqdisho waa halkan Maxamed Siyaad bal ka wada ridnay, anaa kaga wadanaysan. Taa uu ku yahay martida ma joogayo, anagu inuu iska celin doono hadduu wixii tootoodii ku hadlo, alool aloora iyo midnimo Soomaaliyeed iyo wixii wuxuu la yimaado, leesan baanu bari doonaa insha Allahu tacaala. Maxaa inoo yaala? Waa sharci, waa sharci, waa sharci. Qaabka dee waa la footeyey, wax kala sameeyey xildhibaanka waxa weeye order and order ayaa jira. Kii madaawanta South Africa maalintii South Africa madaxweyne khudbadeynayay, idinku waxaad doonaysaan meel lagu doodayo aan farta la istaa. Waxa weeye ninka baarlamaanku inuu kursigiisa fadhiyaa, uu ka doodaa, uu foodkana ridaa. Awood baa la siiyey, maaha inuu dagaalamo, maaha meesha fooda ka rida.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Daahir Cukuse oo bogaadiyey baarlamaanka Somaliland, sida faahfaahinta warka nooga eegayso Shukriye Cabdi Cabdilaahi.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyaddani Somaliland, oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in magaalada Hargeysa ay si weyn ugu hambaliyeeyeen xildhibaanada labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland codka aqlabiyadda ah ee ku meelmariyeen heshiiskii la tilmaamay inay Somaliland la galaysay dowladda Imaaraadka Carabta ee ku aadanaa saldhigga military ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana uu si gaara u dul istaagay qodobo uu tilmaamay in laga dhaxli karo heshiiskii labada dal dhex maray, waxaana uu jawaab u diray mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo iyagu si weyn uga dayrinayay heshiiskaasi iyo sidoo kale fadhigaasi shalay toole dhacay. Wasiirka oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Baarlamaanka oo maalintii shalay ahayd aqlabiyad weyn ku ansixiyey hindisihii la doonayey in dowladda Imaaraadka saldhig ay ku yeelato dalkeenna ama Berbera. Labada gole waxaan ku hambalyeynayaa wadaniyadda ay muujiyeen iyo laxajeclada ay muujiyeen oo ay ku muujiyeen codkooda aqlabiyadda ah, iyagoo isu dhan mid mucaarida iyo mid muxaafida. Xubnaha golaha ee ku jiray qaarkood Waddani ahaanayeen ama ahaayeen xisbiga Waddani, qaarkoodna xisbiga Kulmiye iyo xisbiyada dalka ee haddana isku raacay ujeeddadaasi dalka iyo dadka ay danta u moodayeen. Waa hubaal saldhigga halkan laga bixiyo ama Berbera inuu faa'iido u leeyahay dalkeenna. Waa hubaal dalkeennu go'doon kuma jiri karo, dalkeennu keligiis ma taagnaan karo. Waa inuu saaxiib helaa, waa inuu ehel helaa, waa inuu cid dhaqaale ka taageerta
Ama awood ciidan ku taageertaa ama mid dhaqan ku taageertaa ama dunida uga kaambeyn garaysa oo u ololeyn karta qadiyaddeenna. Waa inaynu qadiyaddeenna saaxiib u helnaa. Marka hadalka lasoo ururiyo, doonayaa oo kale inaan u hambalyeeyo shacbigeena oo dhammaan muujiyey gii daraf ilaa daraf, kuwa footeeyey kasoko, in ay taageersan yihiin oo ay hambalyeynayaan. Waxaan xusuusnahay Berbera waayadii hore siday ahaan jirtay. Magaaladaas gurigeedu wuxuu ka qaadisanaa 10 gurioo Hargeysa ku yaalla Berbera. Maantana guriga Berbera ku yaalla qiimihiisa waa taqaana. Intii lasoo hadal qaaday DP World iyo saldhiggan ayaa dhulkii iyo daarihiiba qaaligaroobay. Dushay golaha kumay duulin xukuumaddu. Golaha waxay ula timi kumay soo duulinay inay weydiisato in loo footeeyo mashruucaasi ay.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Royal TV, magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo ka jawaabay cabasho uga timiday mas-uuliyiinta shirkadda SBI. Sida faahfaahinta warka noogu eegaysa mar kale wariye Shukriye Cabdi Cabdilaahi.
Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka jawaabay cabasho mas-uuliyiinta shirkadda SBI uga yimiday, isaga oona sheegay in aanay cabasho gebi ahaanba ayna usoo gudbinin wasaaradda shirkadaasi SBI. Isagoo wasiirku ka hadlayana waxa uu yidhi:
Arrintan iminka cusub ee uu Mustafana ka cawday, wariyuuna weydiiyey, annagu xoogaan hadda umani. Waa arrin dee qudhayada nagu cusub. Cabatin hore oo SBI nooga yimina ma jiro oo arrintaa ku saabsan. Warqaday noo soo qoreen iyo cabatin nooga yimi dee golahun bay ka dhalatay, waa tixgelinayna. Waana arrintana daraasad. Mas-uuliyadda naga saaran waxa weeye inaanu u garnaqno dowladda hoose iyo shirkadda cabatinkoodana inaanu eegno, dhexna waa u nahay. Muxuu ahaa, taana waxaanu ballan qaadi doonaa, Mustafo, inaanu si fiican u eegno. Aanu soo noqdee, waa dhiirigelinaynaa warshadaha in dhulkeena wax ka soo baxaa oo dunida kale aynu waxu iibgeyno. Waa ku hambalyaynaynaa shirkadda SBI inay mashruuc weyn oo lacag 20 milyani ku baxday ka dhisaan gudaha Somaliland. Mas-uuliyadda naga saaran waxa weeye inaanu dhiirigelino, inaanu ilaalino. Ilaalinta waxaan uga jeedaa maha amniga maanta dalkeenu waa amni oo looba biqi maayo, laakiin in shuruuc iyo nidaamyada dalka laga samaynayo uu ilaaliyo jiritaanka warshadda iyo shirkadaha muwaadiniinta waaweyn sidoodaba.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Royal TV, magaalada Boorama.
Daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan faalla aan iga diyaarinay mooshinka lagu ansixiyey saldhigga magaalada Berbera laga siinayo dowladda Imaaraadka Carabta iyo dareenada ku xeeran.
Kadib markii maalinnimadii shalayta ahayd ee xildhibaanada labada gole qaran ee Somaliland si duuduuba u ansixiyeen mooshinka xasaasiga ee saldhigga militari ee magaalo xeebeedka Berbera laga siiyey dowladda Imaaraadka Carabta, waxaa isa soo taraysa aragtiyaha taban ee dadweynaha reer Somaliland ka bixinayaan arrintaasi, halka mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland qaarkood la moodo in hadallada ay miidiyaha marinayaan ama ay warbaahinta marinayaan ay yihiin kuwo xambaarsan cunfi iyo caadifad, kuwaasi oo mooshinka hortii iyo dabadiiba ay hadalladoodu ahaayeen kuwa aanan lahayn wax isbeddel ah. Hase ahaatee, marka la eego dhinaca hadalladaasi, waxa daboolka ay ka qaadayaan abuuritaanka colaad hor leh oo ka qarxa geyga Somaliland.
Ayaanu aaminsannahay, waxaanu la jaalnahay annagu waddammadaasaanu la jaalnay muxuu ahaye muslimka ah. Imaaraadkuna waa ka mid kuwaanu la jaalkana. Inaan bela ka iman ma damaanad qaadaysaa? May, damaanad qaadi mayno. Dad uma jirtayna, ciddii ina soo doonatana waa iska celinayna, umana ragliin. Kuwanaynu maanta iskaashanaynaana waa jaalalkaynu leenahay bay ka mid noqonaya. Xootiyiinna ka biqi mayno. Rag baan arkaya dadka iyo bulshada bajinayo le cerbaa beelaa ka soo dhacaysa. Yaa war qaran xoog lahoo waayo aragoo dagaalkana yaqaan, colaadda yaqaan, godobta yaqaan baynu nahay. Sumad garan, iyagaaba cidhiidhi ku jira, iyagaa cidhiidhi ku jira. Waana u hub samaysanaynaa baddeenna iyo ciidankeenna iyo cududeennu waa waxaynu dhisanayno.
Oo wax jawaab ah ayna ka bixin dowladaha darisku saamaynta uu ku yeelan doono saldhigga militari ee magaalada Berbera laga siiyey dowladda Imaaraadka. Sidoo kale waxaa soo ifbaxaya dareennada iyo tuunada ku gadaaman nuqulka qabyo qoraalka heshiiska, taasi oo ay ku kala qaybsan yihiin siyaasiyiinta xukuumadda xisbiga Kulmiye ay garwadeynka ka ahaayeen. Nuxurka khudbaddii madaxweynaha Somaliland waxay xambaarsanayd heshiiskan. Wax su'aalo ah haddii ay ka qabaanna dhinaca xukuumadda Somaliland, waxaa loo daba fadhiisanayay horjoogayaasha golaha wasiirada Somaliland ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay ka mid yihiin wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda, wasiirka duulista iyo hawada iyo safiirka dowladda Somaliland u fadhiya dowladda Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil, halka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland arahaasi lagu afduubayey mooshinka ansixinta saldhigga magaalada Berbera uu guud ahaanba ka maqnaa. Sidaasina waxaa warbaahinta u xaqiijiyey qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maalintii shalayta ahayd garaacis iyo jirdil mooshinkaasi qaarkood lagu ansixiyey.
Ma jiro heshiis, wax heshiis soo jiraa ma jiro. Wasiirkaas sheegay arrimaha dibadda.
Ka maqnaanshaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaanan la sababayn ansixinta ajandaha saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka laga siinaya, kaasi oo kolkii hore qayb ka ahaa heshiisyada dowladda Imaaraadka hore ula soo gashay dowladda Somaliland. Dhanka kale, asxaabta mucaaradka Somaliland ayaa qaarkood ku kala qaybsameen aragtiyaha la xidhiidha ansixinta inqilaabkii lagu sameeyey labada golo qaran. Waa kuwan guddoomiyaha xisbiga UCID iyo xogayaha xisbiga UCID oo iyagu ku kala aragti duwan ansixinta mooshinkaasi. Haddaba waxaa soo ifbaxaya dareennada iyo tuunada la xidhiidha mooshinkaasi, kaasi oo ka soo burqanaya bulshada ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Haddaba maxay ka yidhaahdeen bulshada Somaliland? Mudaharaadyo rabshada wata ayay bulshada magaalada Burco ay maanta badka soo dhigeen, taasi oo ay kaga soo horjeedeen saldhigga militari ee magaalada Berbera laga siiyey dowladda Imaaraadka. Xaalka cakiran ee siyaasadeed ee Somaliland, ma jirto xisbi mucaarad xoog leh oo ka hor iman kara ama wax ka bedeli kara rabitaanka shacabka iyo fulinta awaamiirta qaldan ee marmarka qaarkood ka soo baxa xukuumadda Somaliland ay ku wajahayso xaaladda waqti xaadirkan uu dalka ka taagan yahay.
Wuu baxaya, saara isagana, raaciya, raaciya, waar bax, waarya, bax, bax. Xildhibaan Xaamud qaylada golaa ka qaylada golaa.
Mucaaradka maanta haddii sida aad wax u wadaan ay diideen, maxaa keenay in qaarkood ciidanku qabtaan, qaarkood la sheegay in jirdil lagu sameeyey? Arrimahaasoo dhan maxaa keenay bay kula tahay, idinkoo waqtigiinni aad mucaaradka ahayd inaan arrintani dhici jirin?
War wax alla wax jirdil lagu sameeyey ma jirto. Dadkana hamar habaabinin betriow oo wax beena ha sheegin. Wax alla wax miyaad aragtay cid jirdil lagu sameeyey? Cidna laguma sameyn. Waa waxay yidhaahdeen oo khuraafaad iyo been ah weeye. Waxa weeye, laakiin ninka khalkhal gelinaya golaha Jamhuuriyadda Somaliland ee amniga, maxaan ku dhaha, golaha, maxaan ku dhahdaa, fawdo ka ridaya, dowlad baa jirta iyo qaran.
Axmed Diriye Cibtire, Raya TV, magaalada Boorama.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Somaliland oo iclaamiyey shir muhiim ah, baaq culusna u diray bulshada Somaliland. Sida faahfaahinta warka nooga eegayso Nasteexa Maxamed Qalinle.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo beeraha warshadaha Somaliland, Jamaal Caydiid, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay shir maalgashi oo ay martigelisay magaalada Hargeysa, waxaana ay shirkan ugu magacdareen maalgashiga taabagalka iyo xidhiidhka dhaqaale ee dunida wanaagsan. Jamaal Caydiid ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay shirkan uga golo leeyihiin. Waxa uu ka hadlay dowladaha, ganacsatada iyo qurbo joogta kasoo qaybgalaya, waxaana uu yidhi.
Waxa uu daaran yahay rugta ganacsiga, warshadaha iyo beeraha Somaliland waxay martigelisay shir maalgashi oo ka dhici doona magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, bisha 14-keeda iyo 15-keeda, labada maalmood. Shirka waxaanu ugu magac darnay maalgashiga taabagalka ah iyo xidhiirka dhaqaale ee dunida wanaagsan. Shirka waxaanu uga gol leenahay inay isugu yimaadaan dowlado, hogaamiyeyaasha ururada ganacsatada, ganacsatada iyo daneeyayaasha maalgashiga caalamiga ah, iyo in la dhiso xidhiidh ganacsi oo joogtaysan si kor loogu qaado koritaanka dhaqaale ee gobolka. Gobolka markaan leeyahay waxa weeye Geeska Africa. Shirka waxaa diiradda lagu saarayaa mawduucyo ku saabsan sidii loo dhisi lahaa xidhiidh ganacsi oo xooggan oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland, Geeska Africa iyo ganacsatada caalamiga ah. Waxaa sidoo kale shirku isku xidhayaa qaybaha ganacsiga ee kala duwan si loo gaadho midho dhal dhaqaale oo waara. Shirka waxaa lagu soo bandhigayaa fursado runtii lagaga faa'iideysanayo caqabadaha iyo ganacsiga ka soo baxa iyo fursadahaba, labada jaanisba si loogaga faa'iideysto oo la isaga yimaado. Shirka waxaa si gaar ah loogu soo bandhigayaa laguna falanqeyn doonaa qeybaha ganacsiga, gaar ahaan beeraha, kalluumeysiga, xoolaha, tamarta iyo kaabayaashooda. Shirka waxaa ka soo qeyb geli doona rugaha ganacsiga ee Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Pan Africa iyo dowladaha deegaanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ee Jigjiga caasimadeedu tahay, iyo ganacsato ka socota dalal badan oo dunida, gaar ahaan Holland, Kenya oo UK, Denmark, Uganda iyo ganacsatada shakhsiyaadka ah ee ka kala socda dhammaantoodii ka kala yimi Geeska Africa. Waxaa kaloo iyaguna ku jira Soomaalidii qurbaha ee loo yaqaan Somali diaspora oo iyaguna runtii si miisaan leh uga soo qeyb galay. Waxaanu ku rajo weynahay inuu shirkani noqdo mid midho dhal ah oo keena xidhiidh ganacsi oo waara Somaliland, gobolka iyo adduunkaba. Taasna anigaa idin idhi oo ah guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Somaliland. Gabagabadii, runtii waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa oo hawsha tan aanay la-aanteed noo suurta gasheen Jamhuuriyadda dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda maalgashiga iyo ganacsiga, wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda Promoting Inclusive Markets la yidhaahdo in Somaliland iyo Soomaaliyaba degan, af Soomaalina ku noqonaysa mashruuca horumarinta ee suuqyada, loona yaqaano marka lasoo gaabiyo PIMS. Hay-addaasoo ay maalgeliyeen hay-adaha horumarinta ee caalamiga ee dowladda UK oo loo yaqaan DFID iyo dowladda Denmark ee DANIDA ayaa iyaguna hay-addaas sii maalgeliyey oo muxuu ahaa hawshan runtii annagana noo suurtageliyey isu soo waca iyo isu keenista. Waxa aan mar labaad ugu mahadnaqaya iyagana dhammaan ciddii aanu casuunay naga aqbashay ee kasoo qayb gashay oo joogta. Waxaanu rajeynaynaa shirka Britain inay kasoo qayb gashaan. Waxaana muhiimadda guud aan idin taabsiinayaa inay tahay baacmisterku sidiisaba waa war iyo is-aqoonsi. Dadkii isu baahnaa ay danuhu ka dhexeeyeen, wixii isgaranayay, wixii aan isgaranaynba waanu isu keennay si looga faa'iidaysto ganacsiga geeska iyo ka jamhuuriyaddubana hore u maro.
Waa Nasteexa Maxamed Qaline, Oraya TV, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo hanjabaad u diray shaqaalaha dowladda ee cabashadooda u adeegsada warbaahinta, siduu faahfaahinta warka noogu eegayo weriye Axmed Bigays.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin, ayaa si adag uga hadlay saldhigga militari ee shalay ansixiyeen xildhibaanada labada gole. Waxaanuu ku tilmaamay inuu yahay qorshe lagu duminaya qarannimada Somaliland. Sidoo kalena mudane Xuseen Kaahin waxa uu ka hadlay falkii foosha xumaa ee shalay ciidamada goobta ku sugnaa ay kula kaceen xildhibaanadii kasoo horjeeday ansixinta heshiiskaasi saldhigga militari ee magaalada Berbera, waxaana uu yidhi:
Waxaan doonaya bal inaan waxoogaa faahfaahin ka bixiyo aragtidayda wixii shalayta ka dhacay golaha baarlamaanka. Run ahaantii waxaynu nahay waddan gobonimadiisii ka qaadubgala noqday Soomaaliya 1991-kii, muddo 26 sannadoodona iminka madax bannaanaa, higsanayeyna aqoonsi caalamiya inuu helo oo adduunyada ka helo. Run ahaantii shalayto markaan dub u dheehdo wixii meesha ka dhacay, waxaad moodaysay wax Somaliland lagu duminayo inay meesha ka dhaceen. Waayo sababtoo ah golo baarlamaan baynu lahayn, golo guurti baynu lahayn, mid walba aqal gaara buu leeyahay. Arrinta meesha iyo afduubka ka dhacay, foolxumada ka dhacday, waxa weeyaan mid aan dee maanta halkaa laga filaynin inay ka dhacdo. Waana mid foolxumo, waa mid Somalilandna dub god ugu riday ayay iila muuqataa aragtideeda. Waayo waxa weeyaan golaha baarlamaanku inuu arrintiisa sidiisa gaarkaa u soo ansaxsado ayay ahayd. Golaha guurtina markaa loo gudbiyo, dabeedna ay soo ansaxaan, dabeedna wixii sidaas sharciga ku noqdaan. Waxaa dhacay afduub, golo golo loo afduubay. Guddoomiyihii baarlamaanku wuu ka baxay markuu arkay arrimaha sida ay socdaan, markuu arkay golihii baarlamaanka xubno ka mid ah oo si xun loola dhaqmaayo, bilays aan kuwii ka ahayn ama askartii meesha ka shaqayn jirtay ahaynna ay soo galeen oo loo dalbaday. Macnaha markan arrintaa isku soo duuduuba, afduub ayay arrintaas ahayd. Waxaanan u malaynayaa arrin ay maanta wax ka suuro gelayaan haddaan dub la iskula noqonin oo golayaasha iyo dowladdu aanay dub iskula noqonin inaanaan ahayn. Waayo waxa weeyaan dadkii reer Somaliland yaabaa Ilaahay shalayto u keenay waxaa meesha ka dhacay. Waar waxeenni aynu wadanay iyo gooniistaaggeenii iyo maamulkeennii iyo waxeenniiba miyaynu ka noqonin? Maxay sidan ku dhaceen? Waxbaa la isku diiday. Arrimihii sida wanaagsan u socday halkii laga filaayay dee marka uu haddii Ilaahay ka dhigayo labada golo khudbaddii sannadeedkii uu madaxweynuhu u jeediyo ee uu iska tago inuu golo walba qaybtiisa u fadhiistana, dee qaab afduuba ayaa loola dhaqay oo Salebaan Maxamuud Aadan oo ah guddoomiyaha golaha guurtida ayaa kursigii uu golaha wakiiladu ku fadhiisan lahaayeen ku fadhiistay. Dabeedna arrintaa isaga ayaa afduubay, isaga ayaana ka mas-uula. May ahayn keligiina wax ku koobane, wax habeennimadii la go'aamiyey ayay ahayd. Arrintaasuna waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad ayay u naafaynaysaa higsigii Somaliland, aad ayay u naafaynaysaa haddii aan dub looga noqon oon dub xaal iyo boolojis looga baxan arrintaan aan si ma garanaysaye aqooni ku dheehan tahay ama dadnimo ku dheehan tahay ama Somalilamina ku dheehan tahay aan dib loogu gelin. Waayo dee xoog cidina waxba isku marsiin mayso. Mandiqadan aynu ku noolana waa mandiqad aad iyo aad u xasaasiya. Berbere waa meel aad u xasaasiya. Dee shacabkii ku noolaa shalaytaba qaar ka mida waxyaabaha ay ku hadlayeen dee Berbere kaalay bay yidhahdeen. Meel aan la iskaga raalli ahayna dee khasab cidina waxba ku marsiin mayso. Jujuubna waa laga tego, Siyaad Barraa laga diiday, Siyaad Barraynu ka diidnay jujuub iyo khasab. Marka waxaan leeyahay xoog xoog iyo afduub waxba ku socon maayaan. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay war wixii aa ka tashateen ee aa u tashateen wax u eeg ayaa soo socda, afduub iyo jujuub ayaa soo socda ee dub uga tashada oo iska ilaaliya hadimooyinka halkaa ka soo socda, iska eega arrintaa. Airportkuna yaanay god inooga tallaabsan, god dheer aynaan ka soo bixi karin yaanay inooga tallaabsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi dee waxa weeyaan arrinta foolxumadeeda markii la arkay, dee haddii maxkamadda la geeyo, maxkamadda dastuurigaa la geeyo, maxkamadda dastuuriga waa tii aynu sharciga u dhisannay. Waxa meesha ka socday ama waxa ka dhacayna way aragtay. De waxaan leeyahay wax wanaagsan ayaa ka soo bixi doona maxkamadda dastuuriga. Aad iyo aad baanan ugu qanacsana maxkamaddaas waxyaabaha ka soo baxa. Ka aragtaan waxa weeyaan waxay dee arkaysay ama waxay meesha ka sheegaysay maxkamaddu ka sheegi doontaa. Dee waxa meesha yaalay un inaan ahayn wax sharci loo maray, in wax juub loo maray ahaayeen.
Markii shalay gudoomiyaha golaha wakiilada ka baxay shirka, wuxuu sheegay in amarka uu leeyahay labada gole markiis yimaadaan golaha gudoomiyaha golaha guurtiga. Idinku intana adigu waxay sheegtay inuu isagu si khasaba jujuuba kaga saaray. Maxaa la odhan karaa markaa labada?
Meel run ahaantii halkaa kumaan odhan halkaa ay midiroortayseen. Waxa weeyaan labada golo markay isu yimaadaan golaha odayga weyn baa le, waa runtii waa xaqiiq. Laakiin guddoomiyaha golaha baarlamaanku ka kacay foolxumadii meesha ka dhacday, waxaan sharci ahayn, warqad aan saxiixanayn, aan saxiix lahayn, aan waxba lahayn ayuu ka kacay, iyo askarta loo dalbaday oo aan kuwii ka shaqayn jiray labada golo midna ahayn. Foolxumada meesha ka dhacday odayaashii waaweyn ee 90 jirada ee meesha la jiidjiiday ayuu ka kacay oo adkaysan waay.
Laakiin marka xagga golayaasha laga eego, dee golaha guurtidu waa golaha odayaasha ee ugu sarreeya waddanka ayaynu oran karnaa. Ka sharci ahaan marka la eego, gola sharci dejin ahaana guddoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa dee ah hogaaminta sare.
Axmed Cawaale Cumar, Axmed Bigays, Rayo TV.
Daawadayaal, weli halkaad naga daawanayseen waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan wararka naga soo gaadhaya gobollada iyo degmooyinka dalka.
Dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay maanta kulan ay ku qabteen Hotel Tawakal ee magaalada Burco ayaa waxa ay si wada jira u taageereen saldhigga militari ee dalka Imaaraadka Carabta uu ka samaysanayo magaalada xeebeedka Berbera, iyaga oo ku tilmaamay inay tahay guul u soo hoyatay qarankani Jamhuuriyadda Somaliland oo libteedana leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidoo kalena aqoon-yahankan ayaa waxa ay sheegeen in horumarka dalku aanu joogsanaynin dad tiro yar oo dano gaar la leh, iyaga oo golayaasha qaranka ugu hambalyeeyay ansixinta ay maalintii shalay ay meelmariyeen heshiiska lasoo hordhigay. Waxaanay dhalinyaradani ay si wada jira ugu hambalyeeyeen go-aankan ay qaateen labada gole qaran. Sidoo kalena waxa ay madaxweynaha Somaliland ku hambalyeeyeen xidhiidhka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u horseeday dalkiisa, isagoo isku xidhay dowladda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, Raya TV, Boorama.
Xoghayaha gobolka Saaxil Sacad Ciise Cumar oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxa uu ka hadlay xaalada abaareed ee ka jirta gobolka Saaxil, isagoo sidoo kale si weyn u soo dhaweeyay xarunta amaba saldhigga ciidanka milatariga ee dowladda Imaaraadku ay xukuumadda Somaliland ka siisay magaalada Berbera, isagoo sidoo kalena hambaliyeeyay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha qaranka ee ansixiyey. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waynu ognahayoo waddankeena waxaa ka jira abaaro aada u laxaad leh oo saameeyey guud ahaan waddankao dhan, gaar ahaanna waxay si gaara u saameeyeen gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil oo leh cimilooyin kala duwan oo cimilo isbedbedesha leh, arrintaasi waxay keentay culays aada u fara badan bay keentay. Laakiin maamulka gobol ahaan iyo maamulka iyo dowladda hoose iyo dekeda, dhammaanta mas-uuliyiinta dowladda ee joogta halkan, aad baanu isaga xil saarnay hawshaas iyada ah in aanu ka wixii awooddayada ah isla markaana u bandhigno dowladda iyo cid kastoo ay khusayso arrintaasi. Marka waxaan leeyahay Ilahi subxana wataala abaarta inaga soo jebiyo. Intaa waxaan kusii darayaa, raacinayaa, kolleyba marka waddan la yahay, waddanku wuxuu leeyahay siyaasad, waxa uu leeyahay dhaqaale, waxyaabo badan oo ayay xukuumadda inooga mas-uul tahay, xukuumadda inooga mas-uul tahay. Marka hore horta waxaa jirtay in dowladdu ay dhowaan ka soo saartay sixir bararka, ay ka soo saartay war ka soo saartay amar, amarkaas oo tahay in sidiisa loo fuliyo. Annagu maamul gobol ahaan amarkaas si toosa baan u fulinay. Kole warasyo hore la qaadayna waa lagu sheegay. Waxaa kaloo iyana jirta in arrimaha horumarinta, sida arrintii bayska ciidanka milatariga ee la ansixiyey maanta ama baarlamaanka maanta la horgeeyey, kolley tuurtuur badani maanta oo xaggii way jirto in guddoomiyihii golaha wakiilada uu ka soo baxay shirka oo ka cudur daartay isagu inuu ama u codeeyo ama haddii Ilaahay ka dhigayay uu fakarkiisa ka dhiibto laftarkeedaba. Runtii arrintaas bayska ciidanka macnawiyan bay inaga macno gaara inoo leedahay waddanka. Taageerada aan taageersanahay ama xukuumaddu ay waxa weeye waxyaabaha ku dhex jira weeye, ma aha wax si guud un wax in loo akhriyo maaha. Mucbu waxana leeyahay oo wuxuu leeyahay nuxur buu leeyahay. Marka nuxurkaas waxa weeye nuxurkaasi ay sidataa waxyaabaha imika aan ka soo qaadan karo waxaa ka mid ah warqadda waxa ku qoran waxaa heshiiska wadagelay xukuumadda Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta.
Arrintaasi markaas waxay leedahay micno gaara bay leedahay runtii. Sidii tii hore ee DP World markii laga kareynayey dekedda, waxaa loo articlekii lagu qoray ama weedhii lagu qoray waxay ahayd waxaa wadagalay shirkaddaas laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Somaliland. Arrintaas markaa dowladda Somaliland micnaha innaga inoo sidato ayaynu iyo waxyaabaha kale horumarintii ku dhex jira ayaynu inagu qaadanaynaa. Kolleyba asaliyan wax faahfaahanayna imika hoos gelaya ma jiraan, laakiin waa waxa weeye aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan baarlamaanka ansixiyey ugu mahadnaqaynaa, madaxweynaha Somaliland iyo cid kastoo ka shaqaysana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa Nasteexa Maxamed Qaline, telefishinka madaxa bannaan ee Oraya TV, magaalada Boorama.
Cundudaha guud ee Soomaalida ee dalka Sacuudiga, ahna sheekhul qabaa'ilka dalka Sacuudiga, Cundul Saciid Badmaax oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska xukuumadda Somaliland iyo dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ee saldhigga militari ee magaalada Berbera, isagoona soo dhoweeyey heshiiska saldhigga militari ee Imaaraadka Carabta, islamarkaasina ku ammaanay xukuumadda uu hogaamiyo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dadaalka ay ugu jiraan sidii ay maalgashiyo ugu heli lahaayeen guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale Cundud Siciid Badmaax waxaa kale oo uu ka hadlay faa'iidooyinka uu leeyahay dalka iyo shacabka Somaliland saldhigga militari, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Caawa waa guul, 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 guul weyn weeye. Halkan waxaan ka salaamayaa shacbiga Somaliland adduunka meel walay ku nool yihiin. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kaloo salaamayaa salaadiinta Somaliland siday u wada dhan yihiin iyo cuqaasha iyo cid walo Somaliland meel wal, shacabka Somaliland meel wal ay adduunka joogaan. Maanta guul baa Somaliland usoo hoyatay. Guushu waxay ugu soo hoyatay Somaliland saldhigga la samaynayo ee waddanka Imaaraadku ay samaynayaan. Taasi waa guul weyn oo Somaliland usoo hoyatay iyo World DP. Ta kale waxaan shacabka Somaliland ku leeyahay, Somaliland haddaydan doonaysaan inay cagaheeda ku istaagto, cid wal oo maal gashanaysa waddanka waa in la soo dhaweeyaa, waa inaana la odhan maxay u yimaadeen. Taasi waa khalad weyn weeye. Anigu waxaan isleeyahay maalin maalimaha ka mid ah magaalooyinka Somaliland waxay noqonayaan tabta Dubay oo kale. Dubay waydin ogtihiin, Dubay adduunka meel walba waa laga maalgashtaa, cid walba way maalgashataa. Hong Kong waa sidaasoo kale. Waddanka la yidhaaho Macau, taasna adduunka meel walba waa laga maalgel, meel walba maalgelis baa lagu sameeyaa. Samadana way tagtay waddamadaas aan idiin sheegayo. Shacabka Somalilandoo maanta saldhiggaa laynooga sameeyey waddanka wax weyn ayay shacabka Somaliland ay uga faa'iido tahay, amba shaqo ha noqoto, amba badaheenno la ilaalinayo ha noqoto. Waa guul weyn baan leeyahay. Madaxweynaha aada iyo aad buu wanaagsan yaho, si wanaagsan buu sameeyey saxiixu la saxeexday waddanka Imaaraadka. Shacabka Somaliland mid baan ka codsanayaa: cid allaale ciddii diidda kambaniye maalgashanaya Somaliland, shacabka waxaan ka codsanayaa inaanay u joojin, inaanay u joojin baan ka codsanaya. Anigu waddanka waxaan keenay niman Chinesaan keenay, Hindi baan keenay. Waxay yidhaaheen, "Siciido, haddii aanu halkan ma xoolahayga aanu gelino, yaa nooga mas-uula?" Laakiin imika Somaliland haddii saldhiggaa laga sameeyo, dad ciiddaa ka badan caalamka oo dhan baa laga imanaya. Somaliland waxay noqonaysaa wadamada adduunka ugu qanisan.
Kale waxaan shacabka Somaliland ku leeyahay, inama Sacuudiyana oonu saaxiib nahay baan waddanka keenay. Meelba waanu, meel walba waanu tagnay, cid walba way og tahay. Waxay igu yidhahaan, "Siciido, waddankan Somaliland waa wadamada adduunka ugu ammaan badan." Ilaa xeebtaan geeye, ilaa meel walba. Way la yaabeen, way u qaadan waayeen. Iminka dadka halkan jooga, shacabka Sacuudiga ee halkan jooga, waxaan tusaa lacagaheena waddooyinka wadhan. Waxay dhahaan, "Siciido, maasha Allah, ammaanka idin haysataan ay Somaliland haysato adduunka cidna ma haysato. Somaliland waa waddanka adduunka ugu ammaanka badan eed habeenbarhkii adigoo socda aanay cidna kula hadlayn, lacagtu ay dabadaha iska taalo." Dadka waynu soo jiidanay, iminka maalgashigiibaa bilaabmay. Shacabka la socda, soo dhaweeya cid allaale ciddii maalgashanaysa waddanka, soo dhaweeya. Waa inoo faa'iido, faa'iido weyn bay inoo tahay. Qaacidadani waxay faa'iido u leedahay, awalan, badaheennii sunta lagu daadinayey iyo badaheennii laga kalluumaysanayey faa'iido weyn bay u tahoo wax walba waynu ogaanaynaa oo iyakaa bay inoo sheegaya oo odhanaya halkaa waa laga kalluumaysanayaa, halkaa waxa socdaa dooni sidaasa. Yacni waddankii ilaalo badan ayay ku samaynayaan oo u yeelanaysa. Ta kale, hawadeenna habeenkii waxaa socdaa diyaarado badan baa socda oo adduunka meel walba ka yimi, taana xabad xabadaynu ogaan.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama. Cuqaasha gobolka Maroodi Jeex oo saxaafadda kula hadlayay xafiiska gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba ku hambaliyeeyeen heshiisyada taariikhiga ah ee dhaxalgalka ah, islamarkaasina horumarinaya jamhuuriyadani Somaliland. Dhanka kale, cuqaasha gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa ay bogaadiyeen xildhibaanada labada golo ee meelmariyey heshiiskii magaalada Berbera ee saldhigga military ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka samaysanaysay. Cuqaashan oo hambaliyeeyey madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo golaha baarlamaanka ayaa waxay sheegeen.
Waxaan leeyahay go'aankaa la gaadhay ee golayaashu ku dhawaaqeen ee la ansixiyey ee madaxweynuhu sheegay ee golayaashu sheegeen ee wasiiradu sheegeen ee dhammaan dowladdu isku raacday, cuqaasha haddaanu afka cuqaashaanu ku hadlaya, waan raacsannahay, waan raacsannahay, waan raacsannahay, waan taageeraynaa.
Waxaannu leenahay haddaannu cuqaasha nahay, waannu taageersannahay cid kasta oo dalka wax u taraysa, oo dadka wax u taraysa, oo dalka wax ka qabanaysa, waannu taageersannahay. Ku dambe iyo ku horeba ha la keeno, aad iyo aad baannu u taageersannahay. Go'aankaa shalay lagu dhawaaqee labada qaran ku dhawaaqeenee madaxweynuhu ku hadlay uula tegey, haddaannu cuqaasha nahay idaacadda markaannu ka maqallaannu taageernayba, annagoon halkanba iskugu iman.
Dowladda waan taageersannahay, waxay qabadka ay soo qabatay waan taageersannahay. Ummadda inay dan u tahay iyo dalka iyo dadkaba iyo ictiraafka ayay horseedaysaa waxaas maanta dowladdu ay soo qabatee, waanu taageersannahay haddaanu cuqaashannahay.
Waxaanu leenahay haddii uu soo helay sahankii loogu soo helay ceel biyeli, waa taageersannahay. Anuguna cuqaasha waa dhammaan, wax diidan ma leh. Waxa weyn cuqaashuna nabadgelyada iyo haddii Alla ka dhigo wixii soo kordhay iyo Somaliland iyada ilaashanaysa. Waxaanu leenahay arrintaa raalli baanu ka nahay.
Madaxweynaheenna waa halgamaa, waa ruug caddaa, dalka ayuu jecel yahay, magaciisuu jecel yahay, magaca dalkuu jecel yahay, horumar buu jecel yahay. Wasaaradihii siduu u dhisay waynu aragnay, waddooyinka siduu u dhisay waynu aragnay. Sahankaa uu inoo doonay ee horumarka ah waan haddaannu cuqaashii nahay waannu ku taageersannahay, ee labada golana ay ansixiyeen waannu ku taageersannahay.
Haddaannu joogna iyo haddaannu jiifnaba raallaannu ka nahay, waanan saboodhaynaa.
Golayaal baynu igmanay, madaxweynahaynu igmanay, waxaynu igmanay inuu dalka hoggaamiyo. Wax kasta oo uu keeno Raalli baynu ka nay, raallaanaanu ka nay. Haddaannu madax dhaqameedka nahay, raalli baanu ka nay, waannu raacsannay waxa uu noo keenay.
Waxaan leeyahay wuu ku mahadsan yahay madaxweynaha iyo golayaasha qarankuba, way ku mahadsan yahin. Haddaan cuqaasha nahayna waanu ugu mahadnaqaynaa, waananu ku hor joogin. Anu markaan ka maqlay raadioga ayaanu tafarxay, sababtoo ah dee waxay soo socota nimco, waayo jiilka dambaa ku faa'iidaysanaya. Laakiin xeraha isku oodin may jirin abid hore intaasoo cuqaaloo iskugu timaado golaha, may jirin. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo.
Waxa weeye dadku horta inuu fikiro ayaa wanaagsan kolkay wax jiraan. Madaxweynaha innagaa doorannay, golaha guurtida innagaa doorannay, baarlamaanka innagaa doorannay. Waar kolkaynu madaxdaynu doorannay waxay inoo garteen aynu diidno, soo nasiib darro maaha? Ma diidayna, waannu ku raacsannahay, waanu diyaar baanu u nahay. Ta kale waxa weeye waxaanu nahay dawlad curdina waan weli la ictiraafin. Metel ka soo qaad Jabuuti, waa dawladaynu jaar nahay. Waxay ka maarmi weyday iyadoo ictiraaf haysataa ciidamo iyo haddii ilaahay ajnabi dalkeeda ay keento. Innaguna kama maarmayno wax dalkeenna wax u kordhinaya waynu oggollahay. Waa inaynu raalli ka wada ahaano, waa inaynu meel ka wada taagannahay, waa inaynu aragti ka nahay. Haddaba annaga aragtidayadii iyo ujeeddadayada cuqaasha waad haysaan, waanu idin dhiibnay.
Madaxweynuhu isagaa dalka xukuma, shuruuc iyo kala dambayn baynu leenahay, golayaal qaran baa jira. Waxaanu leenahay oo aanu taageersannahay haddaanu nahay cuqaasha gobolka Maroodijeex waa sharci. Ciddii sharciga ka hor timaadana tallaabo sharciga waafaqsan baanu leenahay, waa laga qaadi doonaa.
Waan ku taageersanay dowladdu, iyadana ka mas-uula, iyadana naga mas-uula. Fili maayo meel xun ina dhigayso, meel xun ina dhigayso fili maayo. Waan ku taageersanay nabadgelyada, waan la shaqaynay, horena waanu la shaqaynayna, iminkana waanu la shaqaynayna. Se leenahay ha sii kordhiso. Anigu waxaan ku riyooday xalayto calankan oo calama liqaya. Soo la ilaha illa Maxamed rasuulullah kuma taallo. Wallaahi waxaan ku riyooday isagoo liqaya. Dadkan waxaabaa lagu qabaa inay soo magan galeen calankan oo Ingiriis imanayo, Talyaan imanayo, meesha cilmi kalaa socda. Waar halka waa la iskugu imanaya, waa la soo magan galay.
Washkuriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Daawada intaasi waxa ay qodobadii ayniga hayna dalka gudihiisa. Iminkana kusoo dhawaada qodobada ayniga hayna daafaha caalamka.
Allaha u naxariistay, waxaa xalay saqdii dhexe ku geeriyooday cisbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho xildhibaan Siciid Xasan Geedi oo ka tirsanaa baarlamanka cusub ee Soomaaliya. Marxuum Siciid Xasan Geedi ayaa la sheegay inuu hayay xanuunka dhiikarka, kaas oo cisbitaalka loo jiifiyey ka hor inta aanu geeriyoon. Xildhibaankan ayaa ahaa kii keli ahaa ee ka baaqday doorashadii madaxweynaha Soomaaliya xanuun awgii. Marxuumkan ayaa ka mid ahaa xildhibaanada baarlamankii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya. Siciid Xasan Geedi ayaa horay uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, isagoo ka gaaray darajada generaalnimo, wuxuuna ka soo jeedaa oo uu ku matalayay baarlamanka gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la kulmay maamulka rugta ganacsiga iyo mulkiilayaasha shirkadaha waaweyn. Kulankan oo ka dhacay xafiiska kumeelgaadhka ah ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin abaarta iyo sida wadajir wax looga qaban lahaa iyo ganacsatadu sidii ay shacabka ugu naxariisan lahaayeen. Wuxuu kulankan yimid xilli sarifka dollarku uu aad hoos ugu dhacay, iyadoo weli qiimaha badeecadda uusan isbedelin. Tobannaan kun oo reer Mexico ah ayaa waddooyinka isugu soo baxay iyaga oo ku mudaharaadaya siyaasadaha socdaalka ee madaxweynaha dalka Maraykanka iyo derbiga uu qorshaynayo inuu ka dhiso xadka dalka Mexico uu la leeyahay dalka Maraykanka. Mudaharaadayaashan oo isugu soo baxay in ka badan 10 magaalo oo Mexico ku yaala ayaa soo xirtay dhar cadcad iyo boorar ay ku qoran yihiin orahyo ay Trump ku diidan yihiin. Dadka arrintan soo abaabulay waxay sheegeen in ay doonayaan in ay diraan fariin in dadka Mexicaanka ahi ay u midoobeen kasoo horjeedka Trump. Waxaa kale oo ay madaxweynaha Mexico ku dhaliileen inuu ku guul daraystay wax ka qabashada musuq maasuqa iyo yaraynta faldambiyeedyada. Maria Ambaro oo ka mid ah dadkii mudaharaadayaasha ahaa ayaa sheegtay in siyaasadaha socdaalka ee Trump ay halis ku yihiin bulshada adduunka.
Waxa kale oo intaa ku dartay in aysan ahayn in la iloobin bulshada Maraykanku inay ka samaysantay soogalooti, ayna kasii samaysmi doonto soogalooti. Mudaharaadayaashan isugu soo baxay magaalada caasimadda ah ee Mexico City ayaa watay boorar midnimo tilmaamaya. Mid ka mid a boorarkaas waxaa ku qornaa "Trump wuu ku mahadsan yahay midaynta Mexico." Qorshaha uu Trump ku doonayo inuu derbi uga dhiso xadka Mexico ay wadaagaan dalka Maraykanka ayaa ka caraysiiyey muwaadiniin dalkaas ah. Madaxweyne Pena Nieto oo si joogto ah uga diiday dalabka madaxweynaha Maraykanka ee ah in kharashka derbiga ay bixiyaan, wuxuu sheegay in Mexico aysan rumaysnayn in derbiyo la dhiso.
Daawadayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyey war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay habeenkan caawa. Warka waxaynila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Jaamacaye. Warka waxaad kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warkan warlimida intaanu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.